Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, Ramadaanu kariim, kusoo dhawaada barnaamijka Jiidda Hore SNTV Daljir aad ka daawataan galab kasta marka Jimcada laga reebo. Galabta qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo xoogga deegaanka ayaa jab culus gaarsiiyey kooxaha khawaariijta, kuwaasi aroortii hore saakay isku dayey inay weeraro ka geystaan fariisimo ciidanku ay ku lahaayeen qaybo ka tirsan gobolka Hiiraan. Mid ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan ayaa shir ay yeesheen waxa ay sheegeen inay u diyaar garoobeen iska xoreynta kooxaha khawaariijta deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolkaasi. Xafiiska xeelaalyaha guud ee qaranka ayaa waxa uu sheegay in ay hayaan lacago dhaqidda xogta la xiriirta, islamarkaana dacwad laga soo gudbiyey, iyaga oo sheegay intaasina ahayd in kooxaha argagixisada lagu gacan siiyo, islamarkaana tillaabo adag ay ka qaadayaan baarista dacwad oogista shakhsiyaadka lagu tuhunsan yahay. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan maamulka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay sheegeen inay garab istaagayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo xoogga deegaanka, kuwaasi oo deegaanadaasi Al-Shabaab looga xoreynayo. Koonfurta gobolka Mudugna waxaa ka socda diyaargarow ballaaran, kaasi oo loogu diyaargaroobayo wejiga labaad howlgalka kooxaha khawaariijta wadanka looga saarayo. Ajaaniibta khawaariijta la shaqeysa ayaa markan waxaa soo kala dhex galay khilaaf, iyadoo taasina ay salka ku hayso islamarkaana laga yaabo in ay isku dagaalamaan meelaha ay ku sugan yihiin. Qodobka dooda wuxuu noqon doonaa sideed u aragtaa khilaafka soo kala dhex galay kooxaha khawaariijta, gaar ahaan kuwa ajaaniibta ah. Waxaa qodobkaasi igala qeybgeli doonaa Cumar Maxamed Xasan Abu Ayaan oo ah falanqeeyo si weyn ugu xeel dheer arrimaha khawaariijta. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan haddii Allaha uu diro laga helo. Kale galab wanaagsan daawadayaal, qodobkeena ugu horeysa ayaa wuxuu noqon doonaa galabta barnaamijka Jiidda Hore SNTV Daljir. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo xoogga deegaanka ayaa maanta jab xoogan waxay ay gaarsiiyeen kooxaha khawaariijta, kuwaasi aroortii hore saakay isku dayay inay soo weeraraan fariisimo ciidanku ay ku lahaayeen gobolka Hiiraan. Ciidanka ayaa ka warhelay xogta dhagarta ay maleegayaan maleeshiyaadka kooxda khawaariijta, iyadoona dhegta dhiiga u daray, islamarkaana khasaare kii ugu badnaa la gaarsiiyey. Ciidanka ayaa wacdaro ka dhigay dagaalkii maanta ay la galeen kooxaha khawaariijta. Nabadoon Xarago oo ku sugan deegaanka Baardheere oo dagaalku maanta uu ka dhacay ayaa warbaahinta qaranka uga warbixiyey wixii kooxda khawaariijta maanta ku dhacay.
Nabadoon, bal waxaa sharaxaad inaga siisaa weerarka xalay nimanka ay kusoo qaadeen deegaanka Baardheere.
Bismillah, arrintaasi waa muxuu ahaa, nimankani awalba waxay ahaayeen niman iska naflacaariya, weerar gaadma oo sidii dhaqankooduba ahaa ayay wax yaroo tuurtuurmaa kusoo tuurtuureen. Isla markiina waa laga jawaabay, si wanaagsan ayaa looga jawaabay. Ciidankuna waa usii diyaarsanaa, si taxadarlaa looga jawaabay, gacan libaaxna waa lagu qabtay. Isla markiina muxuu ahaa dhaawacoodii iyo meydkoodii waxoodii inay un jaanis ku helaan ay qaataan, intaasaa un muxuu ahaa guul ayay u noqotay. Waase laga saaray meeshii ay soo tuurtuureen, markiina waa laga cayriyey.
Halkay ka yimaadeen marka nimankan weerarka gaadmada idinku soo qaaday?
Nimankaasi dhowr jeer ka yimaadeen, muxuu ahaa sidaan xogtooda ku hayno, qolyahan hadda meesha waa kusoo tuurtuurtay waxay ka yimaadeen Hila Bacaad ay kasoo gudbeen, doon weyn oo ku taalo oo halkaas ku taalo ay kasoo gudbeen. Kuwo kale oo iyaguna dhinaca muxuu ahaa koonfurta oo iyagu talagaleen dhabarjibin ayaa jiray. Kuwaasina markii dambe ayaguna muxuu ahaa meesha lagu helay ayagoo meesha ku gagabanayo, gacan libaaxaana ka noqotay. Calaa xaal cawaaqib xumay kala kulmeen iyo burbur iyo baaba iyo dhibaatay kala kulmeen meeshii. Ilaa hadda ciidankuna waxay sii joogaan oo hadda aan ku hadlaya, ciidanku waxay joogaan meesha la yidhaha Burdaar, ilaa Beerxaane iyo Tirjanta ciidankaa joogo.
Ciidamadii muxuu ahaa Macawisley iyo qoladii militariga intaba waa kusoo baxeen. Xaaladdu markay aad u fiican tahay, raadkoodaana ilaa hadda lama waa lasii daba joogaa, balse waxaan rajaynaynaa muxuu ahaa sida ugu dhaqsaha badan in loo soo afjaro haddii Allah uu dilo ogolaado.
Waa tahay, hadda wax dagaal oo socdo mayaa jira?
May, hadda saacaddan haddaan kula hadlay wax dagaala socda ma jiraan, laakiin raadkooda lasugu siraad joogaa, waa la daba socdaa.
Waa tahay, nimankan xogtooda markii hore miyaad sii hayseen oo usii diyaar garowdeen, mase ayagoo oo aadan xogkeyna ayay idin yimaadeen?
Wanaagna xogtooda waa haynay, xogtooda waa haynay. Nimanka bacdaa dadka ay dhibaateeyeen oo ummadda Soomaaliyeed dhibaato badan ay u geysteen oo muxuu ahaa dadka ay aad iyo aad u wereeriyeen.
Ayadoo in dhawaalaba wixii ka dambeeyey jabkii maleeshiyada kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab ka gaaray dagaalada dalka looga sifeynaya guud ahaan, islamarkaana lagu gaarsiiyey jabka xooggan oo lagala wareegay deegaano iyo degmooyin dhowr ah oo dhowr iyo toban sano ay ku amar taagleynayeen, uu jabkaas sababay in kooxdu ay iskhilaafaan horjoogayaashooda, dhowr garabna u kala qaybsamaan, isgo'doomiyaan, ayaa khilaafkii waxa uu hadda gaaray oo uu ku baahay horjoogayaasha ajaaniibta soo duulay ee ku sugan dalkeena ee khawaarijta Al-Shabaab ka barbar dagaalamayey. Warbaahinta qaranka Soomaaliya ayaa xaqiijisay in horjoogayaasha ajaaniibta kooxda Shabaab ay u kala qaybsameen laba garab. Horjoogihii hogaamin jiray ajaaniibta oo magaciisu uu ahaa Salmaan Muhaajir oo ka soo jeeda Kenya ayaa hadda gadooday oo isagu gaar ula baxay tiro maleeshiyada ajaaniiba iyo kuwa Soomaaliya oo fikir ahaan la dhacsan, dhammaantoodna khawaarijta Al-Shabaab ka tirsan. Salmaan Muhaajir oo isagu loo saariyey guuldarrada ah in ajaaniibtu ay ka gaabsadeen inay tagaan furmaha dagaalka oo ay ka barbar dagaalamaan maleeshiyaadka khawaarijta ay qaldeen ee Soomaalida ah, ayaa waxa uu taa beddelkeed lagu sameeyey in guud ahaanba wax alla wixii kooxda uu ka heli jiray laga hor istaagay, hadday tahay dhaqaalaha sida xoogga looga qaado ganacsatada Soomaaliyeed iyo haddii ay tahay inuu hogaamiyo ajaaniibta. Waxaa laga dhigay howlgabo, waa la go'doomiyey, iyadoo lagu go'doomiyey xagga iyo degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Ma dhaafi karo Salmaan Muhaajir oo dalkiisa Kenya dembiyo ka soo galay, islamarkaana dowladda Kenya ay si aada u doondoonayso degmada Jilib iyo deegaanada ku xeeran. Beddelkii waxaa horjoogayaasha ajaaniibta ee Al-Shabaab ka tirsan hadda loo dhiibay oo hogaaminaya Jacfar Suudaani oo Suudaan ka soo jeeda. Jubbooyinka ayaa waxa uu qarka u saaran yihiin in dagaal uu ku dhex maro labada garab ee ajaaniibta maleeshiyaadka khawaarijta Al-Shabaab ka tirsan, kuwaas oo ay kala hogaaminayaan Salmaan Muhaajir oo Kenyaan ah iyo Jacfar Suudaani oo Suudaan ka soo jeeda. Tirada ajaaniibta ah ee ku sugan dalka oo u badan Afrikaan ka soo kala jeeda dalalka Kenya iyo Tanzaniya ayaa Al-Shabaab waxa ay gaarayaan ilaa 300. Wararka qaar waxa ay tibaaxayaan in Salmaan Muhaajir uu bilaabay inuu ugaarsado ajaaniibta aadka uga agdhow Jacfar Assuudaani. Guud ahaanba maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab horjoogayaashooda waxaa bilihii lasoo dhaafay ay noqdeen kuwo si aada isu khilaafay, ayadoo dhinacba dhinaca kale uu jabka guuldarada soo gaaray kooxda loo saadinayo. Tan waa wax cusub oo ku cusub in horjoogayaasha ajaaniibta Shabaab ka tirsan ay iskhilaafaan. Ajaaniibta Shabaab oo iyagu u badan Kenyani, Tanzaniyan, waxaa kaloo weheliya oo dalka ku sugan ajaaniib kale oo walow ajaaniibtaas ay badankood ka barbar dagaalamaan maleeshiyada argagixisada ee Daacish. Tani waxa ay horseedaysaa ama ay soo dedejinaysaa jabka maleeshiyada kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab oo hadda maalmahoodii burburka ku jira.
Haddaba daawada, qodobkaas diiradda oo ka hadlayay jabka ama khilaafka sabab kara inay dhexdooda isdagaalamaan kooxaha khawaarijta ayaan falanqeyn doonaa. Waxaa stuudiyaha igula sugan Cumar Maxamed Xasan Abu Ayaan oo dabcan aragti dheer u leh arrimaha dagaalanka kooxaha khawaarijta. Cumar, marka hore soo dhawaaw SNTV Daljir, barnaamijkuna waa Jiida Hore. Waxaa soo baxaya xogo sheegaya in kooxaha ajaanibta ah ee Al-Shabaab ka barbar dagaalamaya ay dhexdooda isdagaali karaan, islamarkaana khilaafkii ugu badnaa uu soo dhex kala dhexgalay. Marka maxaa kusoo beega isleedahay xilligaani khilaafka dhexdooda?
Waxaa xilligan kusoo beegmay maadaama ay dowladda Soomaaliya ay qeybtii koowaad dagaalka ay ugu guuleysatay wax badan, halkaasina ay maxay ahayd lagu naafeeyey dhaqaalaha ay qaadan jireen, laga hor istaagay oo dhaqaal xumo ayaa soo gashay, isla markaana rag badan oo ay u badan yihiin ajaanib ayaa oo gaaraya ilaa 70 ayaa ku dhintay maxay ahayd dagaaladii ay Hiiraan iyo Galgaduud ka dhacayay. Halkaas markii ay rag badan ugu dhinteen, ajaanib badanna ay wadanka hadda soo gelayn, ay arkeen maxay ahayd in Al-Shabaab ay ama khawaarijta ay maxay ahayd dadkii Ay fahmeen inay diin ay ku taagnayn. Kabacdi waxa ay dhaqaale xumadaasi markay noqotay oo ayaa waxaa la sameeyey ninka la dhahayo Salmaan Muhaajir. Waa nin oo Kenyaani ah oo dadka oo u badan ee ajaanibta joogtana dalka Soomaaliya waxaa u badan waa oo Al-Shabaab la joogta ama khawaarijta la joogta waa Kenyaan. Kenyaankaasina maxay ahayd, wuxuu ahaa nin asaga u roon buu ahaa runtii. Marka markii dhaqaale xumada ee imaaday, Al-Shabaabku waxay bilaabeen in biilalkii ay sii jireen Kenyaantii ama ajaanibta sii jireen inay haaf ka dhigaan. Markay haaf ka dhigeen oo cabasho badan ay kusoo badatay, maxay ahayd, waxaa loo baahnay nin ad adag oo maxayna ahaa aan jixin jixin ay u nixin dadka ajaanibta ah in madax loogu dhigo. Ninkan waa Jacfar Sudani. Jacfar Sudani wuxuu ahay nin haystay beytul amniga ee ajaanibtu haystay. Dadka ajaanibta waddanka markay imaadaan waxay leeyihiin nimanka khawaarijta guri ay beytul amni u bixiyeen ay ku jakiminayaan oo maxay taskiyaad iyo waxaasi ku siinayaan dadkii imaaday. Marka ninkaas meeshaas ayuu dhibaato badan ayuu ugu geystay dad badan ajaanib ah. Dhibaatadii ayaa dhagahooda weli ka qaylinayo. Kabacdina ninkaasi xataa waxaa jirto fadeexo weyn uu sameeyey oo gabdho ka imaaday maxay dalka Germany oo ku tilmaamay inay AIDS qabaan. Kabacdina meesha waa laga qaaday betel amniga, laakiinse maanta waa loo baahnaaday. Waxaa loogu baahnaaday dadkan in sanka laga geliyo lacagta yar inay ku noolaadaan iyo in dagaalada la geliyey, maadaama ay furmaha ka cagjiidayaan oo dagaaladii raggii ay ku waayeen 70 ka badan oo saaxiibadooda ay ku waayeen oo dayacaad iyo taatika xumada khawaarijta ay ku lacdeen. Haddana afarta gees dagaalo ugu soo socdaan. Dagaalihii marka waa ka cagajiidayaan, marka waa ka gadoodeen. Ragga gadooda waxaa ka mid ah ragga ugu dhadhawaay Salmaan Muhaajir oo Camaari ninkay dhahayaan iyo Abu Cumar ninkay dhahaya, Ibnu Cumar ninkay dhahayaan iyo maxay ahayd raggaasi ayaa la sheegaya, iyo ragga Nairobi ka imaaday, maadaama oo Salmaan reer Nairobi ahay, iyaga dhan way gadoosan yihiin. Waxaa kaloo la sheegayaa oo jirto in rag badan oo ka mid ahaa ajaanibta ay la soo xiriireen kuwa maxay Daacish ee buuraha Goolis joogo, halkaasina lagu talaashay, halkaasina ay isku diyaarinayaan haddii mar dowladda dagaalka ay soo qaado inay dhinac u baxaan oo iyagana gooni ay baayaco iyo la galaan iyo heshiis la galaan Daacishta oo Soomaaliya joogto, halkaasna ay kula dagaalamaan isla khawaarijta hadda ay ka tirsan yihiin baa la sheegaya.
Waa tahay, ma la dhihi karaa sababta ugu weyn khilaafkani xoogan soo kala dhexgeliya kooxaha waa howlgallada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo dabcan meelo badan oo kooxduhu ay muddo ay ka arriminaysay si fudud uga gacan wareejiyey, islamarkaana dadkii deegaankuna sababtay in ay kacaan oo iska celiyaan? Taas ayaa soo dejisay, ma la dhihi karaa?
Taabaa soo dedejinayso waa la dhihi karaa. Waxaa kaloo soo dedejinayso waxay tahay runtii markii dowladda dagaalka ay ku dhawaaqday ay bilowdanay, kacdoonkiina oo ka bilowday Hiiraan, waxaa bilowday in dad badani oo ajaanibta ka mid yihiin ay dagaaladaasi lagu dayacay inay ku dhex dhinteen istaraatiijiya dagaal xumadooda iyo dayacaadkooda ah. Waxaa kale soo dedejinaya isdhahaysaa maadaama hadda dagaalkii uu gelayo faska labaad uu gelayo ama qaybta labaad gelayso, haddana ay arkayaan iyadoo shacabka Soomaaliya dhan kacsan yihiin oo qabaa'ilada ay la dagaalamayaan. Marka ajaanibtaasi waxay ka naxeen waxay tahay waa ajaanibtii waxay ka naxeen dadkii Soomaaliyeed oo shacabka ahay, macawisleyda iyo u magaco ama shacabka kacay ha ahaadaan, shacabkaasi oo la dagaalamaya nimankani ayay ka naxeen. Laana shacabka Soomaaliyeed way ogyihiin mar hadday kacan inaan lala dagaalami karin. Sidaa awgeed waxaa waaye waxa cabsidaas way kusoo kordhay, dhaqaale xumada na waa kusoo kordhay, dagaalada hadda oo fiida hore hadda maxay ahayd wadamada hadda ku dhow imaanayaan iyo dowladda Soomaaliyeed oo ciidamo badan ugu soo tababartay Eritrea dagaalka soo gelayo iyo kuwa Uganda lagu soo tababaray, iyo waxay arkayaan degadaha waxaa ka imaanaya hubka kasoo degaya Kismaayo iyo Muqdisho ee dowladda Turkiya iyo Imaaraadka ee ku caawinayso ciidamada Soomaaliyeed. Intaa dhan markay arkeen, marka qofku waxaa ku dhalanayso ruux biyo cabsiga ku dhalanayso. Nimanka khawaarijtana wax run ah uma sheegayaan, waxay isdhahayaan alle leeyahay dadkani khawaarijta meesha joogto ee Soomaalida ah dalkay u dhasheen, berito haddii la kala cararo meelay ku cararaan iyo qabiiladooda iyo tolkooda meelay kala galaan beelahaa karaan.
Ku dhuumaalaystaan. Laakiin adigoo ajaanib baa tahay, haddii meesha lagaga kala tago oo jilib lasoo weero oo ku baabi'aysa. Cabsidaasi badanna oo kusoo kordhay iyo dhaqaale xumada la siinaya, lacagta yar la siinayana oo kusoo kordhay. Wax badan baa isku kaashanaya nimanka, iyo tashkiilis xagga Daacish ka socotana waa kusoo kordhay. Marka waxaa intee ka baxaa meel Allah ayay marayaan.
Warbaahinta qaranka waxay heshay xogo buuxa oo ah in kooxaha ajaaniibta ah Al-Shabaab, kooxaha khawaarijta ka barbar dagaalamaya, in ay kala jabeen, islamarkaana hadda ay ku dhow yihiin weliba inay isku fara saaraan deegaanada hadda ay ku sugan yihiin. Dabcan taas ma la dhihi karaa waa dhabihii burburka kooxda khawaarijta?
Waa la dhihi karaa. Nimankan ajaanibta ah ee qeybtani maxay ahayd, Salmaan Muhaajirka iyo ragga Kenyaanka iyo raggii kalete ee saaxiibada ay yihiin oo dhinac ah, nimankaasi ajaanibta ah dhammaantooda waxaa waaye ama badankooda ninka la dhahay Jacfar Suudani ma ay rabaan inay ka amar qaataan, ma rabaan inuu madax u noqdo, laana waa nin khabiis ah oo xumaan ay ku yaqaaniin. Waa nin maxay ahayd kusoo dhibaateeyey Beytul Amniga, qofkii soo maray oo halkaasi u joogay. Waa nin ay xumaantiisa yaqaaniin, waa nin marka aan u naxaynin oo dadkaas u naxin weeyaan oo daniista ah. Marka waxa waaye in qaybtaasi ay ka dhiidiyaan, ay la dagaalmaan, waxay waa dhici kartaa foodina isku saaran tahay. Laanna waxa waaye nimankani waxay ka baqayaan kaleeto macnaha in mar hore ayay arkeen khawaarijta inay ajaanibtii ka horeysay 2006dii imaaday iyo dadkii la joogay inay dhammeeyeen. Nimankii ajaanibta ah ee ka imaaday Yurub iyo Maraykanka iyo Carabaha dhammaantooda waxay ku baxeen gacanta khawaarijtan Al-Shabaab ayay ku baxeen. Markii waa ogyihiin, marka waxay magac in loo soo sheegto la dhaho Salmaan baa noqday Daacish ama la baayactamay hala weerar in la dhihi doono waa ogyahay. Marka nimanka waa tabaabshiisan yihiin, inay dagaalamaan waa dhacaysaa. Haddii isdagaalaan ayaga dhexdooda oo ajaanibta isdagaalaan, maadaama ajaanibta la joogto Al-Shabaab maanta aada u tiro yar yihiin, iyo haddii isdagaalinba waxay soo degdegaysaa baabi iyo burburka Al-Shabaab waa soo degdegaya. Sababta waxay kusoo degaysaa waxay tahay nimankan dhaqaalaha baada ay ka qaadan jireenna waa laga soo xiray. Ciidamada dowladdana maanta waxaa waaye waa carbisan yihiin, waa og yihiin in waxa ay ku jiraan ay tahay jihaad xaqa inay yihiin, nimankii la dagaalamaya ay yihiin khawaarij ay yihiin. Way og yihiin, culammada dhan baa u imaado oo u fadwooto oo ku socda dhahday. Maanta ciidamo badan oo tababaran baa dalka Soomaaliya loo soo dhisay. Ciidamada Soomaaliyeed waa ku filan yihiin. Waxaa kaloo jiro qabaa'ilada dhan oo ishaabaynayo oo is-abaabulayo, sida Hiiraan ka dhacday iyo Shabeellada ka dhacday ayaa Jubbooyinka dadka jooga sidaas guuxaas baa ka yeerayo. Ragga Jubbooyinka degan dhan, qabaa'ilada degan oo kala duwan dhan, iyagana waxay diyaar u yihiin inay ku garabsiiyaan maxay dagaalka dowladda, inay ku garabsiiyaan ayay wada diyaar u yihiin. Marka way soo degdegaysaa, waana degdegaysaa insha Allahu tacaala, waana dhammaadkooda waa soo dhow yahay.
Waa tahay. Mukhtaar Muhaajiri oo kasoo jeeda Kenya, hogaamiya kooxaha sheega ajaanibta ah, dabcan markii la go-doomiyey koox ajaanib iyo Soomaali isugu jirta ayuu gooni ula baxay. Marka maxaa ka dhalan kara mar haddii labadoodii laba dhinac ay noqdeen, ninkaana xilkii maadaama laga qaaday oo kala shaki dhexdooda ay koox soo kala dhex gashay, isna uu koox dhinac ula baxay, maxaa ka dhalan kara?
Sida lagu yaqaana ee khawaarijta Al-Shabaab waxay tahay markay ay koox dhinac u baxdo, waxay tahay waxay sameynayaan marka ugu horeyso inay u diraan rag, u diraan oo sasabtaan oo kabacdina dhahaan kusoo laaba, ay dhahaan maxay ahayd waxaa rabtid iyo cawashadiin wax baa laga qabanaa la dhaho. Markay soo dhiibaan ay soo laabtaan hadday dhacdo, marka waxay sameynayaan nimankii waxaasi horjoogaha ka ahay, sida uu Salmaan Muhaajir u horeeyo, asagii waxaa waaye markaasi si khiyaano ah inay ku dilaan ayay isku dayayaan. Haddayna xabsi u taxaabin, waxay isku dayayaan inay si khiyaano ah ku dilaan marka dambeeta ayay isku dayayaan. Laakiinse haddii Salmaan Muhaajir uu nin uu noqdo wixii dhacay uu ogyahay, wixii ku dhacay Amusur Amriki uu ogyahay, wixii ku dhacay maxay ahayd Abu Nucmaan iyo Abu Sakariya oo hadduu ogyahay, wixii ku dhacay maxay ahayd raggii asaga la midka ahay, sida maxay ahayd raggii maxay ahayd ka gadooday xarakada ama kaleeto khawaarijta ka gadooday ee wixii ku dhacay ogyahay, oo macnaha in la khiyaanay la dilay hadduu ogyahay, Dee iskuma dhiibaayo. Laba mid baa u furan: inuu ninka maxay ahayd gees u baxo oo iska celiyo intii tabartiisa ah, ama inuu dowladda Jubbaland oo u dhow isku soo dhiibo, oo halkaasina maxay markuu isoo dhiibana oo kabacdina dalkiisa loo sii gudbiyo. Intaasi labadaas mid ah ayaa u sugan: inuu dagaal iska celiyo, inuu dowladda isku soo dhiibo. Mid saddexaad ma leh.
Waa tahay. Ninka lagu magacaabo Jacfar Asudani oo dhalash ahaan kasoo jeeda Suudaan, haddana loo dhiibay hogaanka kooxaha ajaaniibta ee khawaarijta. Dabcan mar haddii taas ay taagan tahay, is ugaarsi dhexdooda ma laga yaabaa inuu dhex maro?
Horta Al-Shabaab jab weyn baa ku socdo oo ah Goolis iyo dhulkaasi waxaa kasoo qabsanaysa Daacish baa kasoo qabsanayso. Haddana mar dhowna waxaa waaye Shabeelle Dhexe iyo Galguduud waa arkayseen sidii dowladda ay sheegayso, meel badan baa laga soo qabsaday isla maanta la joogo. Nimankani waxa waaye maadaama dagaaladaasi waxaas ay ku socdaan iyo dhibaatada iyo maxay ahayd hoogga ku socdo, oo waxaa dagaalada dhexdooda ah lama huraan bay noqonaysaa. Niman waxaa ognahay, 100% ognahay oo qaarkood xataa la xiriirno, waxa weeye waa niman waxaa jiro oo Al-Shabaab dhexdooda jooga ama khawaarijta dhexdooda joogo, misena ciil qanjaha la buuxo oo uun sugaya mar uun inay dowladda dhankaas iyo Jilib iyo kusoo dhaqaaqdo, kabacdina ayaga dhan baa gadoodi lahay. Qaar badan baa waxaa iyaga dhexdooda baa isagu ugaarsan lahay. Waxaa ogahay oon isdhahaya 100% oo dhacaysa waxay tahay, mar haddii lagu soo taqadamo nimankaasi meelaha ay degan yihiin sida magaalada Jilib iyo dhulkaas iyo Al-Shabaab dhexdiisa ayaa ayaga islaynayo. Sababta waxaa waaye qaar badan baa la joogo, caro ula joogo oo meelay ka baxaan laha oo meesha lagu duleystay, lagu ilhaanaystay oo aarsan doono. Qaar kaletana mar hore ayay beeca kula jireen Daacish oo daacishnimo ayay caddaysan doonaan, gees bay u bixi doonaan. Marka waxaa soo dhowaanaysa in madaxda khawaarijta ah ee lacagaha iyo waxaa haysta in la ugaarsado ayay noqonaysaa. Marka dhexdooda baa isu ugaarsan doona insha Allahu tacaala.
Haddii ay dhacdo dagaal labadani kooxood dhexdooda in ay laba dhinac u kala jabaan kadibna ay dagaalamaan, sidee is leedahay waa maxay rajada ay doonayeen ama ay ka lahaayeen inay baaqi kusii ahaadaan goobaha hadda ay ku sugan yihiin, shacabkan ay ku dhibaateeyaan?
Haddii dhexdooda oo dagaal uu ka dhaco, maxay ahayd, degdegooda nihaayadooda soo dhowaanayso, waana dhammaanaya insha Allahu tacaala, waana laga nasan doonaa qaraxyada iyo dhibaatada dadka ku hayeen, waa ka nasan doonaa hadduu Ilaah idmo. Dhexdooda inay dagaalaana qariib maaha, oo waxa waaye sida kuu sheegay waa dad isneceb laakiin cabsi isku hayso weeyaan. Mar haddii fursad imaaday ay qaar bixi karaan oo la dagaalami karaan, dee waa dhacaysaa. Marka dhicid inay dagaalamaanna wax qariib ah ma aha, way isdagaalamayaan insha Allahu taala, dhexdooda way isdagaalayaan. Oo nimanka hadda gadoodayo waxaa laga yaabaa qaar kaleta inay dhinac hadda u gadoodayo hadda aan sheegayo, maalmaha soo socda waxaa laga yaabaa qaar badan inay ku dhawaaqaan, anigu waxaa waaye Al-Shabaab waan ka go'no, Daacish baan ku biirnay inay dhahaan. Waxa waaye wax weyn maaha. Marka informationada aan helayno, waxaa helaynaa in Daacish badan ee tashkiilis badan uu ku socdo, rag badan oo Daacish inay ku dhex jiraan. Marka ayaga dhexdoodana ay isdagaali doonaan oo khawaarijta halkaas joogton isku dagaali doonaan, qayb oo Salmaan la baxo iyo qayb Daacish la baxdo iyo qaybtii iyaga ahay iyo qayb kale oo gadoodsan oo la dagaasho. Marka afar qayb inay isku dagaalaan xataa waa suurtagal. Ilaahi subxana wa tacaala sidaa ha ka dhig.
Waxaa sheegtay in aad haysiin xogo ku aadan in tashkiil dhexdooda uu ka socdo. Maxaa ku qasbaya mar haddii kooxdii khawaarijta Al-Shabaab ay ka baxayaan, duruufo badan iyo cabsi horseedaysa howlgallada baahay ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo shacabkii oo kacay, maxay tahay sababta ay Daacish ugu birayaan ma isku soo dhiibaan ciidanka dowladda?
Waxaa jirto qaar mar kasto mantaqaan markii ay tahay urur oo xagjir ay noqoto oo khawaarij ay noqoto, badanaa dadka khawaarijta la socoto markii dagaal iyo waxaa lagu qaado ama kaleta ay ku fashilmaan, waa soo dhiibaan, dadkooda ayay dhinac ka soo raacaan. Laakiinse waxaa jirto qaar mitidiin ah oo isdhahaysa alle lehe waxa ay Shabaab ee ku jabeen ama kaleta khawaarijtani Al-Shabaab ay ku jabeen waxaa tahay maxay ahaatay ayka xaqa kuma ay taagno, waxa xaq ku taagan isdhahayaan Daacish baa xaq ku taagan bay isdhahayaan. Marka nimankan marka Daacish kusii biilaya waa dadka ugu sii xag jirsan weeyaan.
Oo iyaga naftirkood Daacishka waxay isku dhex qarxiyaan, Al-Shabaabka isku dhex qarxiyaan oo ku laayaan oo murtadiin u yaqaaniin. Sidaa awgeed Daacish hami weyn baa ku jiro oo ah inay saaxadda ay ka baxdo cid kasta oo magac jiha sheeganayso, iyaga keliya ay ku haraan ayay rabaan. Maadaama Daacish sida ay rabto tashkiilis badan baa u socdo oo rag badan bay ka tashkiilinayaan. Hadda Daacish ka dhan lagu sheegayo Golis iyo ama Soomaaliya joogto waa niman Shabaab markii hore ka baxay. Amiirkooda Cabdiqaadir Muumin Shabaab buu ahaa, ninkii la dilay hadda taliya ku-xigeenka maxaa taliya ciidanka waxaa Bilaal Suudaan Shabaab buu ahaa. Marka ragga dhan oo hadda la joogana oo Daacish la joogana badankooda waxay ahaayeen ragga cusub mooyaane waa dad Shabaab ka soo gadooday, dad Shabaab ka soo gadooday waa. Marka dadka Shabaab ah ayaa waxaa u kala baxayo maadaama ay khawaarij yihiin oo xagjir yihiin, oo sida khawaarijtan waxaa lagu yaqaanaa sida basasha ayay u kala filfilqaan, midba dhinac buu baxaa. Ninkii Ilaahay khayr la doonayo wuu ka soo laabanayaa, dadkiisa ayuu soo gelayaa, shacabkiisa muslimiinta soo gelaya, hooyadiisa, aabihiisa, walaalihiisa iyo dowladdiisa soo laabanaya. Qofkii xagjirnimada kusii jirna intuu sii baxo ayuu qaybtuu la jooga sii gaalasiinaya, Al-Shabaabkuu sii gaalasiinaya, Daacish buu noqonaya, Daacishkaasoo kasii baxaya, buu wuxuu magac kale tola baxaya, Daacishkiiuu gaalasiinaya, saas isku laynaya. Waana dhaqan ay leeyihiin oo lagu yaqaano khawaarijta taariikhda qofka muslimka markuu aqriyo.
Waa tahay, waxaa la qorsheeyey in dhowaan uu bilowdo howlgalka wejigiisii labaad oo lagu xoreynayo kooxaha khawaarijta dalka looga saarayo. Ma u muuqataa marka arrintaani in rajadii khawaarijtu ay sii quusayso?
Dagaalka maxay ahayd hadda qaybta labaad ee dagaalka uu galayo markaan fiiriyey oo raaraacay oo aqriyey, waxaa ii soo caddaatay in macnaha ay dagaalkani oo qaybta labaad qayb aada u kulul ay noqonayso. Qaybtii hore oo dabacsaneed ayaa waxaa loogu xoreeyey Al-Shabaab dhul badan baa loogu Shabeellada Dhexe dhan baa loogu xoreeyey, waxaa loogu xoreeyey Hiiraan oo dhan baa loogu xoreeyey, badankiisa more than 80% laga xoreeyey. Galgaduud dhan baa loogu xoreeyey ilaa wax yar mooyaane hadda ay ku hareen oo hadda dowladdii ciidankeeda usii socdaan meelaha ku Galhareeri, Ceelburi, meelo yar ku hareen. Mudug dhan baa loogu xoreeyey. Marka waa qaybtii koowaad ay weliba dowladdii cusub maxay ahayd dagaalka ku cusub ayay soo gashay, muddo gaabanna ay ahayd. Maxaa u malaynaysaa marka dowladdii hadda oo qaybta labaad soo gelaysa iyadoo caaboon oo ciidamo badan ugu imaadeen Eritrea 5000 ka badan, oo ciidamo kaletana Uganda ay kusoo tababareen, oo ciidamo kale ka imaanaya Turkiya meelo kale, oo ciidamo hubkiina waa aragteen oo degadaha kasoo degaya oo tirada badan leh ee wadamada ugu deeqayeen sida Imaaraadka iyo Qatar ama Turkiya ugu soo deeqday aa arkaysaan, iyadoo markaa shacabkiina ay caboon yihiin oo shacabkii dhanna ay rabaan inay dagaalamaan iyo ciidamo badan dowladda haysato, isla markaana lagu soo xoojiyey ciidamo caalami ah oo lagu soo xoojiyey ciidamo kaleeto oo hadday yihiin Jabuuti, hadday tahay Etoobiya, hadday tahay Kenya, hadday tahay, waxaasoo ciidamo dhan markay imaadaan iyo culimmadii isla socoto, waxaa arkaysaa iyo shacabka isla socdo. Marka waxaa waaye dagaalkani ama faaska labaad waa faaskii loogu ciribtiri lahay Al-Shabaab kuwaay. Waxaan dhegaysanaynay Sheekh Aldheer markii ugu dambeysay isagoo hadlayo oo dhahaya jihaad baan ku jirna, dagaal baan ku jirna, Maraykan baa la dagaalamayna dhahayo. Anigu waxaa la yaabaa oo ku qosla waxay tahay oo qof kastoo Soomaaliyana la yaaban yahay waxay tahay, Maraykankii ee la dagaalamaya xaguu joogaa? Maraykan iyo Somal muu joogaa, mise Runirgood buu joogaa, mise wuxuu joogaa Galgaduud buu joogaa, mise wuxuu joogaa Kismaayo joogaa, mise Muqdisho joogaa? Maraykankii la dagaalamaya uu sheegay Sheekh Aldheer oo ku celinaya Maraykan baa la dagaalamaya, dagaalka Maraykan waa uu dhahayo, yaa joogo? Marka nimankan waa fashilmeen. Hadallada markaa dhegaysatid waxaa u malaysaa inay la hadlayeen jin, oo dadka Soomaaliyeed waxay ku fahmayeen ay la hadlayeen dagaalkii ciday kula jiraan ay jin ee tahay. Haddana waxaa waaye faaskan labaad waxaa tahay faas ay ku fashilmeen weeyaan, andhehe lagu fashilinayo oo lagu baabi'inayo insha Allahu tacaalaane ee kusoo afjarmayaan.
Waa tahay, aada u mahadsan yahay Cumar Maxamed Xasan Abu Ayaan oo dabcan barnaamijka igala qaybgelaya. Aada u mahadsan tahay. Barnaamijka qabiisii kale aynu usii gudbaynaaye, dabcan mid ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegeen inay u diyaar garoobeen in ay kooxaha khawaariijta iska xoreeyaan, islamarkaana dhulkooda laga xoreeyo.
Kulankan caawa ka soo baxay oo ka dhacay hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho, warqadda sida ay u qoran tahayna waa sida soo socota. War murtiyeed.
Shirka taageerada iyo garab istaagga dowladda federaalka Soomaaliya ee dib u xoreynta deegaanada beesha Gaaljecel, 28-ka bisha Maaj 2023. Xubnaha qeybaha kala duwan ee duubabka dhaqanka, siyaasiyiinta, saraakiisha ciidamada, ganacsatada, aqoon-yahanada, dhallinyarada, haweenka beesha Gaaljecel ee Saransoor ayaa kulan wadatashi ah waxay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Waxaa kulanka looga arrinsanayay sidii beeshu u muujin lahayd mowqifkeeda ku aadan dagaalada lagula jiro kooxaha khawaarijta oo dagaal ay hogaaminayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya looga saaray deegaano ay muddo ka badan 15 sano xoog ku haysteen, isla markaana dowladda ay diyaarinayso wejiga labaad ee howlgallada dib u xoreynta dalka. Wadatashi dheer kadib ayaa kulanka beesha Gaaljecel Saransoor waxaa laga soo saaray qodobada soo socda. Beelweynta beesha Gaaljecel Saransoor waxay bogaadinaysaa guulaha laga gaaray howlgallada dib loogu xoreynayo deegaano ka tirsan dalka si waafaqsan baaqyadii madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Mudane Xamse Cabdi Barre ee iska xoreynta kooxaha khawaarijta. Beelweynta Gaaljecel waxay madaxda dalka ugu baaqaysaa in wejiga labaad ee dagaalka laga bilaabo deegaanadeeda, lana garab istaago ciidamada xaqudirirka beesha ee ku diyaarka ah deegaanada uu dhowaan ka bilaabmi doono wejiga labaad ee dib xoreynta dalka. Beelweynta Gaaljecel Saransoor waxay diyaar u tahay in ay qeyb lixaad leh ka qaadato wejiga labaad ee dagaalka dib u xoreynta dalka iyo dagaalada lagula jiro kooxaha khawaarijta ee deegaanada beesha dhibaatada xoogga leh ku hayay muddo ka badan 15 sano. Waxaa loogu baaqay ciidamada beeshu in ay u diyaargaroobaan garab istaagga qeybaha kala duwan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee dhowaan ka howlgeli doona deegaanadooda. Waxaa beeshu ugu baaqday dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada beesha Gaaljecel Saransoor inay si buuxda u garab istaagaan ama ugu istaagaan dib u xoreynta deegaanada beesha, ayna si buuxda u garab istaagaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ugu dambeyn, kulanka ayaa wuxuu u hambaliyeeyey deegaanada dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug ee ku guuleystay in wejigii koowaad ee dagaalka ay iska xoreeyaan kooxaha khawaarijta. Madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa loogu baaqay in beesha uu ku taageero dardargelinta dadaalada dib loogu xoreynayo deegaanada ay beeshu degto oo saddex dowlad goboleed ka tirsan, beeshuna ay diyaar u tahay inay gacan buuxda ka geysato dagaalka lagula jiro kooxda khawaarijta ee dib looga xoreynayo dalka. Dhammaad. Waa mahadsantihiin.
Dhinaca kale, wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Master Cali Xaaji oo kulankani ka hadlay ayaa wuxuu sheegay in kooxaha khawaariijta ay dhibaatooyin badan u geysteen dadka ku nool galbeedka gobolka Hiiraan, isagoo sheegay in ay ka cunaqabateeyeen adeegyadii arrimaha bulshada.
Waa wax aada loogu farxa, waana bisayl la gaaray iyo bulshada meesha ay ka taagan tahay ee dhibka ay ku hayso khawaarijta deegaanka deegaanada reerka uu dego. Kulankan oo taageero loogu muujinayo looguna bogaadinayo howlgallada dowladdan ay ka wado dalka ee loogu xoreynayo khawaarijta, looguna muujinayo in lagu garab taagan yahay qorshaha labaad ee dib u xoreynta inuu ka bilowdo si dardar leh inuu ugu bilowdo deegaanada meesha ay degto. Dhibka reerkani uu ku qabo khawaarijta u malayn maa cid kale oo ku qabta inay jirto. Dhibka ugu badan cidda ay ku hayaan waa reerkan, sababto dhulkaas aada u ballaaran, meel ay la ogol yahay iskuul in laga furo ma jirto, meel la ogol yahay in xarun caafimaad laga furo ma jirto, meel tallaal la geyn karo ma jiro, meel gargaar bini aadamnimo la geyn karo ma jiro. Waxaa weeye ubadkii iyo dadkii iyo hooyooyinkii oo dhan meeshaas ay ku mustaqbal meelayaan. Runtii laba isku day hore ayaa jiray oo reerkan deegaanadooda ay ugu xoreyn rabeen Khawaarijta. Marbaa 2015-kii deegaano ay ka mid tahay degmada Ceel Cali la xoreeyey oo la qabtay. Muddo 2 sano ahna ay xor ahayd taqriiban ku dhowaad. Laakiin nasiib darro, dowladdii xoreysay markii ay tagtay waa laga laabtay. Mar kale ayaa 2000 muxuu ahaa 20-kii mise 2019-kii meelahaas waxaa ka bilowday deegaanada Shabeellada Hoose, laga bilaabo Baledogle ilaa dhulkan Shabeellada Hoose, Yaaq Birweyne, Goobaanle, waxaa ka bilowday abaabul Macaawisley oo laisaga xoreynaya khawaarijta. Lagama faa'iidaysanin abaabulkaa deegaan dadka ay sameeyeen, dowladdina garab istaag uma muujin waagaas. Waxay noqotay in kaligood la ciqaabo, tobaneeyo tuulana la gubo, ateenooyinkii telefoonadana shirkadaha isgaarsiintana laga jaro, ilaa haddana qaarkood ateenooyinka mamnuuc ay ka yihiin. Xoolo tiro badanna iyo wixii xoolo dhulkaas joogay oo dhanna la afduubo ee la ciqaabo ilaa ay isdhiibaan. Marka dambe waxay ahayd fursad haddii ay maaragtay laga faa'iidaysan lahaa dowladda waagaas joogtay, dhulkaas looga xoreyn kari lahaa ayay ahayd. Nasiib wanaag, waxaa timid dowladda madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyey xukuumaddan qaran oo ayada oo maaragtay aan biljirsanin howlgalkii shacabka ee ka bilowday Hiiraan si xoog leh u garab istaagtay kana faa'iidaysa, lana rajaynaya dalka oo dhan in looga xoreeyo. Waxaan rabaa inaan idinku bishaareeyo in taageerada aada la garab taagantihiin dowladda in ay idinla qabaan xildhibaanada idinku matala reerka. Xildhibaanadiina ma aha mucaarad, xukuumadda way garab taagan yihiin. Shuruucdii xukuumadda ay marisay oo dhan hal xildhibaan oo ayagoo kasoo horjeestay ma jiro. Inaysan imaanin kulankaanna arrimo farsamo ayaa u sabab ahaa, ee ma aha inay halgankan iyo u diyaargarowga xoreynta deegaanada iyo taageerada xukuumadda inay kasoo horjeedaan maaha. Waxaa la soo gaaray xilligii dowladdiina ay idinku garab istaagi lahayd xoreynta deegaanada, idinka oo horkacaya. Meel fiican ayayna wax marayaan, waa ka warhaynaa in Hiiraan iyo Shabeelle Dhexba ciidamo ay reerka ku diyaarinayaan. Insha Allahu tacaala saldhigyo ayaana dowladda ay diyaarin doontaa. Waxaan baaq u dirayaa sidoo kale ganacsatada reerka, qurbo joogta, dhammaan inay u diyaar ay maaragtay ay ka qayb qaataan howlgalkaas bilaabanayo, ee taageero xoog lehna ay u muujiyaan ayaan ugu baaqaynaa. Waan ognahay diyaar garow fiican inuu jiro, meel fiicanna marayo, laakiin in la xoojiyo arrintaas, dagaal loo diyaar garoobo. Insha Allahu tacaala waqti yar ayaa lagu soo afjari doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Dowlad goboleedyada sidoo kale waxay u diyaarsan yihiin inay howlgalka xukuumadda ay dalka oo dhan ka wado inay garab ku siiyaan, diyaar bay u yihiin. Insha Allahu tacaala bulshadii iyo xukuumaddii oo is haysto, waxaan rajaynaynaa dhibaatada 15 jirsatay in lasoo afjari doono ayaan rajaynaynaa.
Qaybihii dhexe ee barnaamijka SNTV Daljir, barnaamijka jidda aynu ku guda jirnay. Markaana xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka ayaa waxa uu soo gudbiyey kiisas la xiriira lacag dhaqid iyo sidoo kale maalgelinta kooxaha argagixisada, islamarkaana uu qaaday ama qaadayo tallaabada uga aadan baadhista dacwad oogista shakhsiyaadka lagu tuhunsan yahay. Dabcan xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka waxa uu soo gaaray kiisas la xiriira lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. Kiisaskani oo xafiiska uu usoo gudbiyey xarunta warbaahinta maaliyadda ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano FRC ee dowladda federaalka Soomaaliya. Xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka isagoo oo gudanaya waajibaadka shaqo ee ka saaran baadhista iyo oogista dembiyada, waxauu tillaabadan ku habboon oo ka qaadaya kiisaska soo gaaray iyo shakhsiyaadka la tuhsan yahay. Ugu dambeyntii xafiisku waxa uu bulshada uga digayaa dhammaan falalka lidka ku ah sharciga, waxa uuna sheegay ama ugu baaqay in la dhowro sharciga u degsan, islamarkaana cid kasta oo lagu helo Waxyaabaha baalmarsan in tilaabo uu ka qaadi doono. Markaana daawadayaal, maamulka degmada Maxaas ayaa waxay sheegeen in bulshada iyo maamulka oo isgarabsanaya ay garab istaagi doonaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, iyagoo sheegay in deegaanada farakutiriska ah oo kooxda ay ku harsan tahay hadda loo diyaar garoobay in laga dulqaado islamarkaana iska celiyaan. Waxaana xogayaha maamulka degmada Mahadaay Cabdirasaaq Marshaale oo la hadlay warbaahinta qaranka oo u sheegay in diyaar ay yihiin islamarkaana maamulkooda ay u diyaar garoobeen in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo xoogga deegaanka ay garabsiiyaan. Raalli ahaada daawadayaal, qodobkaasi dib ayaan ugu soo laaban doonaa. Markaana mid ka mid ah kooxaha khawaariijta dhalinyarada ay qaldeen ayaa soo dhiibay. Cisaaq Cabdiraxmaan Maxamed oo muddo ka tirsanaa kooxaha khawaariijta Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan qeybo ka mid ah gobolada wadanka Soomaaliya. Ninkani ayaa sheegay in uu kasoo qeyb qaatay dagaallo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolada Bay iyo Hiiraan, islamarkaana oo kooxda hadda kasoo goostay. Dhibaatooyin badan ayuu sheegay in uu kala kulmay khawaariijta, kuwaasi oo ku kalifay in uu ka baxo ama kusoo dhiibo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Markaana daawadayaal, qaybihii dhexe ee barnaamijka ayaynu kusii siqaynaaye. Qodobkeena kale ayaa wuxuu noqon doonaa qaybo ka mid ah gobolada wadanka Soomaaliya waxaa ka soconaya howlgallada lagu baacsanayo kooxaha khawaariijta, iyadoona aan qadka soo geli doono qaar ka tirsan wariyaasheena ku sugan gobolada wadanka Soomaaliya, kuwaasi oo la socda dhaqdhaqaaqyada iyo howlgalka wejigiisa labaad oo bilaabanaya.
Guuxeeda maqle gudoomiye, soo dhawow. Bal waxaad sharaxaad inaga siisaa, dabcan inta badan kooxaha khawaarijta waxay dhagareeyaan shacabka Soomaaliyeed xilliga lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Degmada Mahadaay dabcan sidee ugu diyaar garowday inay fashiliso dhagarta kooxaha khawaarijta ah?
Horta saxaabtana waa mahadsan tahay. Xaqiiqdii anaga mar dhawaan horta iska xoreynay adiga muddo 3 bil camal aan hadda annaga maaragtay khawaarijta iska dul qaadnay. Xaqiiqdii intaasna markastaba fooljignaan aan ku jirnaa cadowga sidii aan maaragtay isaga sii fogeyn lahaynay iyo xaaladaha maaragtay jiro. Run-ahaantii iyadoo sidaas lagu sii jiraa, haddana hadda waxaa bilowday wejigii labaad maaragtay xoreynta oo nimankan maaragtay lagu ciribtiraayo. Xaqiiqda marka aan kaaga hadla, hadda bisha Ramadaan waatay hadalla ay soo jeediyeen inay maaragtay iska mar walba way iska boofeeyaan, laakiin alxamdulilah anaga fooljignaan saa'idaan haysanaa. Hadda ciidamadayna xataa hal meel ay ku sugan yihiin ma jirto, ilaa waxa waaye sidii aan u teedsannahay anaga. Xaqiiqdii Mahadaay wixii ka bari ah ma jiraan, wax khawaarij ah dhankaana ma soo jiraan. Waxay jiraan wixii webi ka dug ah. Marka webigaasa markastana kala baro anaga. Marka ciidamadayna webigay ku teedsan yihiin kasoo bilaaw xarunta ugu horeysa oo dhankaas jirto waa Sona Eji ilaa iyo maaragtay meeshan aan hadda joogan kala hadla degmada Mahadaay ee xaruntii degmada ah. Runaantii maaragtay alxamdulilah, marka aadaan uga digdoonahay, waana macnaha mar walba waxaan isku daynaa inaan maaragtay annaga aan ahaano dad markastaba u heelan, sababtoo ah waad dareemi kartaa dhagartooda mar walbaba inay maaragtay ay dadka kusoo dhexdhuuntaan. Inkastoo hadda taatikada ay bedeleen, ay rabaan inay qabaa'ilada ay maaragtay kiciyaan, ay qabiil dagaal qabiil ay abuuraan. Sidaad ogsoon tahay beryahanba buuqooda ee uu jirjiriyey in ay isku dayaan ay dadkii ka dhex hadlaan, ay sababtoo ah dadka deegaanka waa wax la dagaalama dadka deegaanka. Marka haddii qabiil loo noqdo, waxay sameynayaan qabiilkay ku noqonayaan, soo ma? Marka waxa ay wax ka raadinayaan in dadka deegaankii ay maaragtay jaaniska dhex raadshaan oo qabaa'il qabaa'il ay isugu diraan.
Waa tahay. Si marka arrintaas aada uga hortagtaan, ma jirtaa wacyigelino loo sameynayo dadka deegaanka Oo maaragta aan inta badan laga yaaba inaysan fahansaneyn dhagarta kooxaha khawaarijta ah. Ka maamulkiina ma isku daydeen inaad wacyigelin u sameysaan dadka?
Si fiican, waa dad waxaan abuurnay nabadoono ah oo aan samaynay oo aan dhahnay maaragtay hore u socda, arrimahaana gala, oon maaragtay annaga maamulka oo dhan ay arrintaasi u wada fadhiisteen iyo dadka deegaanka layskuna waafaqay. Haddii qof xataa qori lagu taagay, iska dhaafay qof qori oo qof ku riday, ay awaamir ka soo saareen, annagoo maamulkeena aan ku adeecnay oo maaragtay maasha Allah wey. Marka hawshuna weli ay noo socoto. Marka alxamdulilah, ayaga nafskooda dadku deegaanku aaday ugu baraarugsan yihiin, ma doonayaan inay kala dhantaal galaan oo qabaa'iladaas maaragtay ay dagaalkooda bilaawme. Aaday ugu jigan yihiin. Qabaa'ilka nafskiisa waa diidan yahay inuu waxaa sameeyo oo dhagartii cadowga oo u hogaansamo haddana mar labaad ay kusoo noqdaan jaanis qaataan, aad ugu diidan yahay. Markaasaa qofka nafsirkiisa oo wuxuu muujinaa sabar badan iyo dadaal badan iyo inuu mar walbaba oo maaragtay xagga cadaaladda uu soo weecdo oo maamulku u yimaado oo yidhaahdo warsaan nooma haboono, warsaan ma fiicne, bal aan dacwada aan wax walba xal ku raadino. Ayagana marka hore waxay kaga tageen maaragtay xaalado markaasi isdiidan oo dadkii dhulka isku qabsan jiray inaysanba meel xal u saarin, ay iyadoo aftaajiran ay ka tageen, ay dhahaan qofa haynayo meeshaan ilaa xal laga gaaro. Meeshiina qof kalenta uu soo noqonayo uu leeyahay shalay shabaabkuu joogaa laygu ka handada, maantana waxaa dhulkayga waa rabaa, oo murankaasoo kalenta ay keenaan. Laakiin haddana sida ay tahay ma isku sii adkeeyaan oo maamulka ay la soo raadsadaan, dacway la yimaadaan. Maalin kasta waa qaadnaa. Maantadaana ugu dambaysay waa jirtay dacwada oo dhulkaas ku saabsan oo maaragta booliiska, taliyaha booliiska ee qaybta degmada uu qaadayaan arkayay. Marka alxamdulilah, marka dadaalkaasna dhankaasna waa ku jirnaa oo maaragtay dhagar walba oo isku dayayo cadowga waxaan kaga jirnaa maaragtay inaan fooljignaan aan kaga jirnaa. Waxaanan isku dayin doonaa insha Allah inaan guusha maaragtay aan gacmeena ku keensana aan sii xajisan doonaa do Allah wadala kalaala.
Waa tahay. Dabcan dadka inta badan ee deegaanada ka xoreeyey waxay ahaayeen dadka deegaanka oo hubkii qaatay oo u adkeysan waayey dhibaatooyinkooda oo iska dulqaaday. Inta badanna tuulooyinku hoos yimaado oo dhinaca bariga asaa noo sheegtayna waa laga xoreeyey. Bal dadku waxay kasoo tageen guryahoodii, familadoodii ayay kasoo tageen, xaalad abaara iska jirtay. Ciidanka macawisleyda sidee uga warqabtaan ama maaragta dadka isugu xirayin oo looga warqabaa si noloshooda iyo reerahooda looga taxadiro?
Wallahi waa arrin meesha ku jirto xaqiiqatan. Marka aan ka hadalno hadda, alxamdulilah, waxaa jirto hay-adooyin wax soo gaarsiiyey iyo dowladda naftirkeeda macaawinooyin ay usoo direen oo ayaga naftirkooda ay ku maareeyeen, oo dadkii dee macawisleyda ahay macaawinooyin la siiyey oo qoshihii qoysaskooda ugu noqdaan maaragtay si gooni ayaga naftirkooda, maadaama xureen ay ku jiraan xaalada adag ay maaragtay dalka uu marayo, abaarana ay jireen oo kulayl lagu jiray. Runaantii alxamdulilah, markii ayaga la siiyey dhiiranaanay ka heleen, anagana maanan ka istaagin. Dadku deegaanka naftirkiisa macaawino loo keenaa jirto. Waxay dhaheen anaga dadkaana naga mudan inaan ugu darnaa waaye oo maaragtay dad oo maaragtay naftooda iyo maalkooda anaga noo huraayo, sababtoo meelo dhaadheer dadka yimidaa jiro oo maaragtay furunaha ku jiray. Marka waxay dhaheen anaga intaan naftayna dadki usoo huro dhiigooda inaan maanta ka hunguri jeclaysana ma ahan. Ayaga naftirkooda ay waxay haayeen ay ugu sii daraayeen, xoolo ay u keenayaan, raashin beeraha baxay sida xaqiiqda ahay wixii ay keeni karaan, ninka sisin keeni karo, ninka digir keeni karo, ninka geley keeni karo, waxaasoo dhan qaro naftirkiisa wax loo kala istaaga malaha. Dadku gurmaday ku jiraan, waa dad inay heryada cadowga iska qaadaan doonayo. Marka mar walbaba waxay u heelan yihiin inay dadkaasi maaragtay garabkooda garab ay haystaan, maasha Allah, waana lala tacaalaa. Laakiin waxaa maaragtay adiga xoogaa yara waxyaabaha un kasoo daadaaho ay ka cawdaan. Waxaasna waxaan rajeynaa inuu madaxweyneha uu ka hadlay daraad inayna dhamaanayn hadduu Allah wadala karaamo.
Waa tahay. Dabcan waxaa jirta in maaragta ciidanka oo kale marka ay kacayeen oo kacdoonka ay sameynayeen dhibaatooyin badan oo kooxaha khawaarijta ay kala kulmeen. Marka adiga inta badan deegaanadii waa tagtay ama tuulooyinkii waa tagtay oo maamulkii ayaa tahay, waana soo aragtay. Dabcan dadka qaarkiis ceelasha biyaha laga guubay, dadka qaarkood beerihii ayaa maaragta lacaga laga qaadi jiro canshuuro ah. Dadku markaa wareysatay oo deegaanada aad la kulantay, maxay kuu sheegeen dhibaatooyinka ugu badan oo khawaarijta ay kala kulmeenna maxay ahaayeen?
Wallahi xaqiiqatan markaan kaga hadlo, horta waa badan yihiin waxyaabaha ay dadka kuu sheegayaan.
Alxamdulilah, qofkana marka uu farxad oo ku jiro waa dareemi kartaa xornimada. Shayga ugu qaalisan oo qofka baniaadanka oo maaragtay oo harsadaa waa xornimada. Marka qofka xor helo, badanaa waxyaabihii sida Soomaalida oo kalantood gocashadooda aaday u yartaa. Waxay mar walba han qaadaan siday maaragtay xornimada ay haystaan ay usii xejisan lahaayeen. Laakiin way jiraan qeybo badan oo ka sheekeynayo xaaladihii ay soo mareen, dad badan ay dhibaato u geysteen, dad badan oo maaragtay run ahaantii xataa qaabka ay kula dhaqmeen xataa aad moodo in shock ay ka qaadeen, sababtoo ah dadka way cabsi gelinayeen, way si waxa xukunkooda u fulo. Mar walba waxay ahaayeen ayaga dad horar oo cabsigelin ku joogo. Ma og tahay inaysan diin ku joogin, diin ay wadin, ay cabsigelin inay dadka cabsigeliyaan ama dadka ay dadka ku hor direeyaan ama ay ku hor dhibaateeyaan mar walbaba. Marka dadkii runaantii dadka damiirta yar leh waa dareemi kartaa, dad badan ay waxyeelo gaarsiiyeen waa dareemi kartaa, dad caqabadooyin badan ay ku noqdeen waa dareemi kartaa oo kuu sheegaya way jiraan. Xaaladu wax badan ay adigu dadku maaragtay ay kuu sheegayaan. Markii laga soo gudbo in maaragtay xoolihiisii asoo maaragtay joogo intuu falgeyso iska celin maagay laga gabagabeeyey, waa dareemi kartaa ninkaas xaaladda ay ku abuurtay iyo sida ay tahay inuu intuu baxo soo jabhadeeyo ilmihiisii iyo deegaankiisii intuu ka tago jabhadeyn oo kusoo bilaabo. Waa dareemi kartaa xaaladda ku khalif karto nin maanta inuu inta qori qaato juqda soo galo rabo ma jirta, laakiin hadday dantu iyo waxay ku kalifto way imaanaysaa. Marka dadku baahiyo waxa ay kaaga hadlayaan iyo dhibaatooyinka wax lasoo koobi kara maa, wax haddii buuq laga qoro noqon karo waa wax dhaxal, macnaha maaragtay taariikhda baal madow kaga jiray noqonayaan markaas.
Waa tahay. Ugu dambeyn marka dabcan hadda waxaa madaxweynuhu ku dhawaaqay wejigii labaad inuu bilaaban doono howlgallada. Dabcan qabanqaabo ayaa ka socota hadda Hirshabelle deegaanada ugu badan oo kale iyo Galgaduud, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo kale. Idinka deegaan ahaan ciidamadii weli waa joogaan, deegaanadii ayay joogaan. Sidee qorshihiin uu yahay, sidee ugu diyaar garoobeysaan?
Wala alxamdulilah, marka horeba anaga diyaar waan ahaynay oo waxaan joognay meel oo maaragtay aysan saas uga fogeyn. Ciidamadayni markii horeba ay noo diyaarsanaayeen. Waxa keliya oo maaragtay la sugaya waxay ahayd in dhaqaaqo oo maaragtay wejigii labaad la galo. Haddana wejigii labaada la galay, waxaan ugu diyaarsanahay maasha Allah. Ciidamadayna waxa waaye maaragtay si maaragtay wanaagsan ay u joogaan oo hadda sidii hore si kasii fiicanay hadda iyagoo khibrado intii kasii fiican haysto iyo niyad intii kasii fiican. Marka hore abaara dadku ku taamaya, ninka wuxuu mar walba ku haminaamay cidda kaa biyo laadahay ama si istaan, laakiin hadda roobaa dhacay alxamdulilah, way roobeysteen, way nimceysteen. Waxaa maaragtay beerihii hadda free waayo oo dadku maaragtay in beerihii la tabcdo, sababta webigaa soo fatahaya, dad walba webigay ka ordaya dadka. Marka waaba loo fasaxa, waxaa la yidhi marka wixii maaragtay ciidamaha wixii la sii kara hala siiyo. Wixii hadda waxaad malaysaa xoogaa yar facilitygii inuu intii noogaga fudud yahay, xoogina intan oo noogaga fudud yahay, dadkuna ay u heelan yihiin, ay mar walbaba leeyihiin goormaan dagaal gelaynaa, goormaan baxaynaa, waan baxaynaa. Marka maalin dhaweyta xataa intaan joogi weyno oo ciidamada celi weynay aan baxnay meel noo lagu sheegay. Meeshii markaan tagnay inaan soo socon markay ogaadeen way kala farxadeen, markaanta way kala ordeen.
Waa tahay.
Xataa miina meeshaan ku jirta iyo markii la yidhaahdo waxay ku leeyihiin miinadu waxaa maaragtay baabuur lay la kacaysaa, lugtaan ku gelaynaa. Ayaga ay ugu heelan yihiin sida hore oo maaragtay marka hore difaaca lahaa jira, laakiin haddeertaan.
Tahay kaasna wuxuu ahaa xogayaha degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe, Cabdirasaaq Marshaale, oo la hadlayay waryaheena Cabdulaahi Qorshe, waxauna ka hadlayay sida dadka deegaanka iyo maamul ahaan ay ugu diyaar garoobeen inay garab siiyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya si deegaanadaasi kooxda khawaariijta Al-Shabaab looga xoreeyo. Markaana gobolka Galgaduud, howlgallo lagu baacsanayo kooxaha khawaariijta Al-Shabaab ayaa maanta ka dhacay deegaano hoos yimaada gobolka Galgaduud, bartamaha wadanka Soomaaliya. Ciidanka kumaandooska Danab iyo Gorgor oo iskaashanaya ayaa maanta howlgallo ballaaran waxa ay ka sameeyeen deegaano hoos yimaada deegaana Galcad ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo kooxda khawaariijta laga saaray deegaano cusub. Deegaan lagu magacaabo Ceel Cali Haleeli oo ka tirsan gobolka Galgaduud, bartamaha Soomaaliya, islamarkaana kamid ahay deegaanada kooxaha khawaariijta Al-Shabaab ay ku dhibaateeyaan dadka shacabka ah, ayay maanta si buuxda ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ula wareegeen. Waxaa la sheegay in weli halka ay ka soconayaan howlgallo ballaaran oo lagu baadigoobayo.
Kooxdii halkaa isaga farxatay kadib markii ay ka warheleen xuduudda ciidan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo maanta halkaasi ay ku gaareen. Saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda ayaa waxay sheegeen in weli halkaa ay ka soconayaan howlgallo lagu baacsanayo kooxaha khawaariijta. Waxaa la socda wariyaheena Axmed Salaad ciidankaasi, iyaduna wararkeena ugu dambeysa aada ku daawan doontaan xogaha ugu dambeeya oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay kasoo hoyaan guulaha kooxaha khawaarijta. Guud ahaan daawadayaal, waxaan intaas kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena Jiidda Hore SNTV Daljir oo galab kasta marka laga reebo galabnimada Jimcada aad ka daawataan SNTV Daljir. Anigoo daacad ah ayaa barnaamijkeed la socodsiinaya, Cabdullaahi Qorshe ayaa soo saaray, aniga iyo sidoo kale dhammaan asxaabtii farsamo iyo sidoo kale dadkii igala qayb galaba waxaan idinkaga tegaynaa si ay nabadgeliyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala